Ilaa lix caruur ah oo ka xanuunsanaya wadnaha oo qaliin iyo daweyn loogu sameeyay dalka Talyaaniga, gaar ahaan isbitaal ku yaala gobolka Lombardia, ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii ay bogsadeen. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa isbitaalka Welcare iyo haweeney samafale ah oo lagu magacaabo Maamo Adno ayaa fududeeyay in caruurtan loo qaado dalka Talyaaniga bilo ka hor. Lixdan caruur ah ayaa horay howlo caafimaad loogu qaaday dalka Talyaaniga. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xirsi, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay eelaboorka ardaydii ilmihii yaraa ee wadnaha ka xanuunsanaa, ilmahaas oo loo qaado Talyaaniga, kadibna lagu soo daaweeyey. Haddana way noo soo laabteen ayagoo nabad qaba, alxamdulilaah. Hawshaasna waxaa iska kaashaday safaaradda ee Talyaaniga, walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ayadana ka socota macnaha jaaliyadda Milano ee dalka Talyaaniga, isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation. Alxamdulilah, arrinta Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Ilmihiina la qaadayna waxay noo soo noqdeen ayagoo nabad qaba. Run ahaantii waxa ay dalka ku galeen dalka Talyaaniga qalliimo aad u kala duwan. Dadaal badan kadib, alxamdulilah, hadda ayagoo nabad qaba ayay noo soo laabteen. Qaarna waa kuwan, qaarna hore ayay u yimaadeen. Alxamdulilah, hawsha sidaan oo kale ah ayay joogtayn doontaa Hormuud Salaam Foundation haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adna oo ah haweeney samafale ah, qaybna ka ahayd fududeynta in caruurtan ay helaan qaliimada dhinaca wadnaha ee dibadda, ayaa la hadashay warbaahinta.
Maanta waxaa inoo suurta gashay caruurtii Talyaaniga aada wadnaha laga soo qolaya inay maanta Muqdisho inala joogaan ayagoo caafimaad qabaan. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhaqaatiirtii iyo cusbitaalkii halkan ka abaabulay ciyaartan ciyaalkan inay tagaan waddanka Talyaaniga ee Welcare Speciality Hospital. Waxaa mahad leh Hormuud Salaam Bank Foundation oo ahaa qabanqaabihii xagga sahaydoodii iyo, maxaan ku idhaahdaa, nooligoodii gacan weyn ka geystay. Laakiin waxaa mahad guud ama gaar mid walbaba aan siinayno waa dowladda Talyaaniga uu maanta nala joogo Doctor Di Benedetto oo, maxaan ku yidhahdaa, matalaya safaaradda Talyaaniga. Cusbitaalka Talyaaniga, waddanka Talyaaniga, gobolka Lombardia ee Milano ayaa wuxuu ugu deeqa ciyaalkan in wadnaha laga soo qolo. Sida aragtaan, maanta way fiican yihiin, way caafimaad qabaan, Milano ay nala joogaan. Ilaaha mahaddaas leh.
Agaasimaha isbitaalka Welcare, Doctor Cabdulaahi Caseer, oo isbitaalka uu madaxda ka yahay caruurtan ay ku mareen baaritaanada caafimaad ee dhinaca wadnaha, ayaa nasiib wanaag ku tilmaamay tallaabadan.
Waxaa nasiib wanaaga in caruurtii sideedda aheyd oo aan u dirna waddanka Talyaaniga, magaalada Milan, oo qalliin open heart surgery loogu soo sameeyey, ay si nabada ku soo laabteen oo ay maanta nala joogaan oo aan soo dhoweynay. Qaarna hore ay u yimaadaan, qaar kalena ay galabta imaanayaan haddii Alla idmo. Marka farxad aad u weyn ayay noo tahay ilmihii aan soco karin oo neefta ku dheganeed oo maanta qoslaya oo faraxsan inay nala joogaan oo aan maanta garbaheenna ay taagan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa prima secretariyaha oo safaaradda Talyaaniga oo mathalaya ambassadorka inuu yimiday. Sidoo kale Hormuud Salama Foundation baalki maxaa inay joog Raxmo ay nala joogto, iyo dhammaan dhakhtar Dr. Cumar Cabdi Isaaq iyo ambassadorka tiimkiisana inay nala wada joogaan oo si ay dadkan u soo dhoweeyaan, farxaddana ay wada qaybsadaan. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay in caruurtan lagu soo daweeyo dalka Talyaaniga.
The successful operation that he completed in providing care to the children, and also Hormuud Foundation and Madame Edna here with her association, and for the very important job that she's carrying on in favor of all the young children with heart disease. So I hope that these children may come back to have a normal life and a successful life in the coming days. So really, very thank you for to all the people who are committed in this process, and really best of luck to these children for their future.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta ayaa dhankooda u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii gacanta ka geystay in caruurtooda lagu soo daweeyo dalka Talyaaniga.
Waxaan ahay hooyada Abuukar Cabdulaahi Cali, asoo jirana aan waddankan leega waday oo wadnihiisa ay xiran yihiin, xididadiisa halboolayaasha xirnaay, wadnahana waxaa xiran duduleelada. Marka alxamdulilah, Ilaaha fursaddan noo sahlay.
Waana la waday, meeshiyaana la geeyey, waana la soo dhaweeyey, waana la daryeelay. Wiilkeyga inta u baahnaa waa laga qabtay oo halboolayaasha ebel u daranaa leeyidhi, inta kalena waqti kale marka Ilaahay ka dhigay noqonayhaa layidhi. Marka alxamdulilah, meesha waana lagu soo dhaweeyey, dad wanaagsanaa joogo, dhakhaatiirtaa dhihin aadna gabdhaha meesha joogo, maamulka Hormuud, waxbana lagama hagranin. Maanta shalay saan ahaa iyo maanta saan ahay, farxaddeeda laba ay kala tahay. Marka Ilaahay kasokow waxaan u mahad celinayaa walaashay Aadna Macalin Cabdiraxmaan iyo Hormuud Foundation iyo intii ka talgashay iyo safaaradda Talyaaniga. Marka alxamdulilah, hadda wiilkeyga waa fiican yahay.
Dhakhaatiir ka socotay dalka Talyaaniga ayaa horay baaritaano caafimaad waxay ugu sameeyeen Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Welcare, carruurtan dhinaca wadnaha ka xanuunsan. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.